Asalaamu calaykum, soo dhowow. Waxaanahay Maxamed Axmed, waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaa ka soo aragtay ciwaanka. Waxaana ka wada hadlaynaa waxa la yidhaahdo work ethics ama habdhaqanka ka jira suuqa shaqada. Waxaa laga yaabaa inay muuqaalkan daawanayaan dhalinyaro da'yar ah, fresh ah, hadda doonaya inay ku soo biiraan suuqa shaqada. Walaal, waa ku muhiim inaad leedahay dabeecadahan aan sheegi doono haddii aad doonayso inaad ku biirto suuqa shaqada. Soo dhowow, waxaana rajaynayaa inaad muuqaalkan wax ka faa'iidi doonto. Marka laga hadlayo dabeecadaha iyo habdhaqanka ka jira suuqa shaqada, way ka duwan yihiin dabeecadaha ka jira guryaha iyo xaafadaha. Marka aad doonayso inaad shaqo tagto oo aad ka shaqayso meelna, waxaa qasab ah inaad leedahay dabeecado fara badan oo wanaagsan. Laakiin waan soo ururiyey, waxaan kuugu soo ururiyey 10 dhaqan ama 10 dabeecad ama 10 caado oo ay qasab tahay inaad yeelato markaad joogto goobaha shaqada. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay, markaad doonayso inaad ka baxdo gurigaaga oo aad tagto goob shaqo, waxaa qasab ah inaad ka taxadarto nadaafadda jirkaaga iyo dharkaaga. Yacni shaqo walba libis gaar ayay leedahay. Markaad gurigaada ka baxayso oo aad tegayso goobaha shaqada, kow, waxaa muhiim ah nadaafadda jirkaada inay wanaagsan tahay. Laba, waxaa qasab ah inaad wadato dhar ku habboon goobta shaqada. Markaa sidaa ku leeyahay, muhiim ma ahan inaad aad u labisato, ee waxaa qasab ah dhar yaro wanaagsan, isku aadan, kana soo bixi karaa goobaha shaqada inaad qaadato. Marka qodobkan ayaa ugu muhiimsan, waana qodobka koowaad. Qodobka labaad ee muhiim ay tahay qofka shaqaalaha inuu yeesho ama uu ku dadaalo waxay tahay inuu ilaaliyo wakhtiga shaqada. Markaad shaqaalo tahay oo aad goob ka shaqaynayso, hadday ahaan lahayd hay'adaha dowladaha iyo sidoo kale shirkadaha gaarka ah ama meel kastoo shaqo ah, waxaa wanaagsan wakhtiga la cayimay in shaqada la bilaabo inaad xaadir ku tahay goobta shaqada. Haddii aad ka hormari karto 30 daqiiqad ama saacadna, aday ku wanaagsan tahay oo waad ku sharfan tahay. Laakiin waxaa muhiim ah inaad ilaaliso wakhtiga la gelayo shaqada iyo sidoo kale wakhtiga laga baxayo. Haddii mararka qaar culaysyo ay jiraan, waa iska caadi, laakiin sida caadiga ah mar kasta waxaa muhiim ah inaad ilaaliso wakhtiga shaqada. Halkan dad fara badan way ku fashilmaan. Markaad doonayso inaad ku biirto suuqa shaqadana, waxaa muhiim ah inaad diiradda saarto oo aad ilaaliso wakhtiga shaqada lasoo gelayo iyo wakhtiga laga baxayo. Waana qodobka labaad ee muhiim ku ah markaad ku biirayso suuqa shaqada. Qodobka saddexaad wuxuu yahay inaad daacad u tahay shaqada aad qabanayso, yacni inaad u qabato sida ugu wanaagsan. Weligaa ha u shaqaynin inaad mushaar qaadato. Mushaarka waa muhiim, laakiin waxaa ka muhiimsan inaad ku shaqayso akhlaaqdaada, habdhaqankaaga iyo qofnimadaada. Markaad shaqo qabanayso, waxaa qasab ah inaad u hagar baxdo oo si daacad ah, sida ugu wanaagsan aad shaqada u qabato. Taas ma ahan midaad ku raaligelinayso maamulka shaqadaada, ee waa midaad ku sharfayso nafsadaada iyo shakhsiyadaada. Qofka daacadda ah waxa uu qabto waa laga dareemaa. Marka mar walba isku day markaad shaqo qabanayso inaad u qabato si daacad ah oo hagar la'aan ah. Qodobka afraad ee muhiimku ah waxay tahay inaad ilaaliso dadkaa la shaqaynayso, wada shaqaynta ay kaala dhexayso inay noqoto wada shaqayntiina mid wanaagsan. Yacni inaad noqoto mid dabacsan oo la qabsan kara dadka uu la shaqaynayo. Markaad ku sugan tahay goobaha shaqada, dabeecadaha qallafsan, xanaaqa faraha badan iyo waxaas kuma wanaagsana. Inaad noqotid qof deggan oo reer magaal ah, lana qabsan karaa goobaha shaqada. Dad kala duwan ayaa la shaqaynaysaa oo meelo kala duwan ka yimid, dabeecadahooda iyo habdhaqankoodana way kala duwan yihiin. Waxaa ku wanaagsan inaad noqotid qof deggan, akhyaar ah, lana macaamili karaa dadkuu la shaqaynayo. Waa qodobka afraad, muhiim ayayna ku tahay. Qodobka shanaad isna muhiimka waxay tahay inaad ixtiraamto maamulkaaga shaqada. Markaa shaqaalo tahay, maamul ayaa jira adiga kaa sarreeya. Waxaa wanaagsan wixii shaqada quseeya inaad ku adeecdid kuna ixtiraamtid.
Markaas waxaad noqonaysaa qof nafsiyan sharfan, maamulka agtiisana sharaf ayaa ka yeelanaysaa. Maamulkaaga markii la joogo meesha shaqada isagaa mas-uulka ah, wax walba oo shaqada ku saabsanna isagaa mas-uulka ah. Waxaa wanaagsan inaad ku ixtiraamtid waxyaabaha uu ku sheegayana aqaadatid. Qodobka kale ee muhiimka ah waxay tahay inaad iska ilaaliso maqnaashaha badan markaa ku sugan tahay goobaha shaqada. Bini aadanaa nahay, mararka qaar dhibaatooyinaa nagu dhici karaa, culaysana way jiri karaan. Mar iyo laba waa suuragal inaad cudur daarato oo aad fasax qaadato, laakiin iska ilaali inay badato maqnaashahaaga markaa ku sugan tahay goobta shaqada. 100% diiradda saar shaqadaada. Wax kasta oo aad ka maarmi kartina ka maaran, laakiin mararka qaar hadday soo kordhaan xaalado deg deg ah, way ku furan tahay inaad fasax qaadato oo aad ogeysiiso maamulkaaga. Hadday ku fasaxaan way kasii wanaagsan tahay. Marka mar walba iska ilaali inuu bato maqnaashahaaga. Sidoo kalena iska ilaali cudurdaarka faraha badan. Shaqaalaad tahay, waad shaqaysaa, mushaaraa qaadataa. Mushaarkaaga si uu u noqdo mid xalaal ah, shaqada imow, wakhtigeeda imow, wakhtiga lagu talagalayna ka bax. Adee sharaf ku tahay, maamulkaagay sharaf u tahay, waxaan mar kasta wanaagsanaanaya wada shaqayntiina. Sidoo kale waxaa muhiim ah markaa ku sugan tahay goobta shaqada inaad tahay qof dulqaad badan, inuusan badnayn xanaaqaaga, inuusan badnayn dhacdhacaaga iyo kaftankaada. Mararka qaar waa muhiim qofka inuu yaro kaftamo, uu xoogaa nafiso markii bareega iyo wax uu jiro. Laakiin markaa ku sugan tahay goobta shaqada, dad kala duwanaa la macaamilaysaa, dabeecadahoodana way kala duwan yihiin. Iska ilaali inuu bato xanaaqaaga. Waxaa kaloo iska ilaalisaa inaad noqoto qof dhacdhac badan oo qof kasta faraha la gelaya ama afka la gelaya. Kaftankaagana yuu badanin. Waxyaabahan aan kuu sheegayo haddii aad yarayso, qof sharaf leh, deggan, qiimo leh ayaad noqonaysaa intaad ku sugan tahay goobta shaqada. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsan markaad ku sugan tahay goobta shaqada inaad ilaaliso. Waxyaabahan waxaan kuugu soo gudbinaya waxay tahay, walaal, adigay muhiim ku tahay markaad shaqaalo tahay oo aad shaqaynayso inaad ilaaliso sharaftaada iyo shaqadaada. Shaqada dabeecado gaara iyo dhaqan gaara ayay leedahay, wayna ka duwan tahay tan aan la joogno guryaheenna iyo xaafadaheenna. Muhiim ayay ku tahay inaad qodobadan qaadato oo aad ku dabaqdo nafsadaada. Insha Allah waxaad noqon doontaa qof la jecel yahay, muhiimna ka ah goobaha uu ka shaqeeyo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaana rajaynayaa inaad wax un ka faa'iiday.